Inay noogu dhacdo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ee Muuse Biixi Cabdina, waxaan odhan lahaa doorashaa la gelayaa, helis iyo helisla'aani wax qayb ku maqan. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrinka odayaal baa galay reer Goba oo reer Sheekh Isaxaaq bin Axmed ka mid ah ayaa galay, reerka Habaar Xabashad leedhaa. Reerkaasi gobonnimay sameeyeen, arrinkii way galeen, hadday tu doorasho tahay iyo hadday tu kale tahayba meel bay wax dhigeen. Maanta iyagunbaa dee arrinkaa laga sugayaa, oo arrin madaxweyne u yaallana maaha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Xograadis. Waxaa ku sugan magaalada Hargeysa, halkan agteeda waxaa ku sugan Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Bal xaaladda waddanka waad la socotaa. Waddanka ma is leedahay doorasho madaxtooyo iyo tu ururo ayaa wakhtigani ka dhacaysa? Xaaladana waad la socotaa waxyaabaha ilaa hadda socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam. Horta wax Ilaahay ku maqan maynaan sheegin, laakiin doorasho waynu u taaganay inay doorasho dhacayso. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashadii xusbiyada wayna dhacayaan, waynu u taagannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh inay noogu dhacdo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ee Muuse Biixi Cabdina, waxaan odhan lahaa doorashaa la gelayaa, helis iyo helisla'aani wax qayb ku maqan. Xukuumadda waxaa looga baahaya doorasho inay qabato. Inta ay joogeen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi 7da sannadood, amba waxaa qabtaan amba yayna qabanaya, xukuumadda iyo dadkiiba isfahmeen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh oo karaamo leh ayay u doorteen. Maanta laakiin dabayl baa jirta, waxaan waa dabaylo. Maanta dabaysha socotaa waa dabayshii uu ku imanayey musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay idinkiisa. Marka waxaanu leenahay qoladan odayaasha hadda way sii sogoteginaa oo waxaanu leenahay waa 7 sannadood baa dalka haysateen, si qurux badan oo sharaf leh doorashada u qabta. Wabilaahi towfiiq. Idinkuna dee salaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay odayaasha.
Waayo Ugaas, waxaad la socotay madaxweynuhu khudbaddii uu maalintii shalay ahayd baarlamaanka u jeediyey. Arrimihii wuxuu ka hadlay hore looga heshiiyey ee buurta Gacanlibaax ciidamo boolis oo halkaasi la sheegeen lagu laayay. Arrintaasi ma la odhan karaa khilaaf horle baa ka iman karaa?
Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrinka odayaal baa galay reer Goba oo reer Sheekh Isaxaaq bin Axmed ka mid ah ayaa galay, reerka Habaar Xabashad leedhaa. Reerkaasi gobonnimay sameeyeen, arrinkii way galeen, hadday tu doorasho tahay iyo hadday tu kale tahayba meel bay wax dhigeen. Maanta iyagunbaa dee arrinkaa laga sugayaa, oo arrin madaxweyne u yaallana maaha, arrin de u yaallana maaha. Marka iyagu reerkaa jawaabtu leedahay, jawaabtaas inay dee reerkaa Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiye, dalkii bay u gurmadeen, ma fahanti? Marka dee in reerka la sugo oo tallaabadii ay qaadeen, mar haddii musharaxa madaxweynena uu ogolaaday tallaabadii ay qaadeen uu raalli ka yahay, kan kale dalka, ninkan dalka haystay madaxweynena inuu raalli ka noqdo inbaa muhiima, doorashaduna ay dhacday dee.
Marka laga hadlayo dhinaca Somaliland, markuu ka hadlayay madaxweynuhu diyaaradayo soo hadal qaaday, arrinta maxaad ka odhan lahayd maanta?
De waa saacad maylaan, saacad diyaarad laga sheekeey ma saacad doorasho laga sheekeeyey taa aynu taagnay. Saacaddani waa saacaddii doorashada laga sheekeynayey. 7 sannadood bay joogeen, hadday diyaarad samaynayaan, hadday kaara samaynayaanba, 7 sannadood bay joogeen. Markaa dee saacaddani doorashada loo dhaqaaqay, madaxweyne haddii laga helana hambalye, haddii kalena dee waa bilaahi tawfiiq, soo ma? Marka waxaan leenahay doorashada qaba madaxweyne. Anigu shakhsiyanka ugaasaana waxaan ku leeyahay 7daas sannadood Muuse yaanu kula dhaafinay, wabilaahi tawfiiq.
Dhanka kale wax kaa weydiiyo gobolkii Gabiley arrintiisii waad la socotaa halkay marayso, maxaad ka odhan lahayd ilaa hadda ee golihii baarlamaanka Somaliland ka taagan?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, arrimaha Ilahay baa iskale. Waxa waajib nagu dee inagu horta waxaynu waa daciifo, waxay noo muuqda inaan ka hadlo in horta muhiimka qaybka Ilahay baa ku shaqalee. Horta gobollada Gabiley in badan bay soo jiitimaysa.
15 sannadood amba 16 sannadood bay noqonaysaa Kulmiye intuu fadhiisama, intaaba waxba Kulmiye lagama hayo. Reer Gabiley inay ogaadaan baa muhiima. War cidda wax u taraysa, ciddan waxba u tarin, inay horta kala gartaan baa muhiima. Awal haddii Gabiley lagu xisaabtami jiray oo doorashada codka lagu xisaabtami jiray oo ninka Kulmiye jooga intuu ku xisaabtamo uu codka ka soo darsan jiray, kulley maanta maalintii maaha. Ninka maanta gobolnimada Gabiley qolada xukuumadda ee dalka maanta u talisa horena waxba ugumay tarin, iminkana waxba u tari maayaan. Markii la soo dhigay ee guddida gobolku ay u tegeen madaxweynaha soo socda ee musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ficiltankii waxaa la yidhi hasho way waa la tolay olosho ma maqashay. Intay wax isku ururiyeen ay gobol la isku dee ayay gudbiyeen. Alxamdulillah, iyada laftigooda ma xuma, laakiin waxay fadhidaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci dejintii qaranka. Waan salaamayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan isbahaysiga. Isbahaysiga waxaanu leenahay sharaf iyo karaama idii tahay gobolnimada Gabiley ansixinteedu. Mahadna waad naga mudantihiin, sharafna waan idiin haynaa. Reer Gabileyna waxaan odhan lahaa abaallaawayaal ha noqonina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi abaalkiisu ha noqdo codaynta warqadda aad ku ridaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.